Ka meliyey hadduu dee ku soo laabto, dee xaq buu leeyahay, waayo geedku beertay wey inaad isagaa beertay. Marka xaq buu leeyahay inaad mana fog Axmed Food Cadde, nin fog maaha, laakiin waa nin mujaahid oo qadiyadan usoo dagaalamay. Waxaan rajaynayaa wuu degdegay mooyaane inaad dee gobolkii dhammaa iyo ilaa maareeyihii dekadda lama magacaabin, Laasqoray lama magacaabin, guddoomiyeyaasha gobollada, degmooyinkii weli xilalkiiba lama magacaabin ba inaad. Marka xil aanu ma jirta inaad xilal waa buuxaan marka, laakiin xoogaa uu ka yar hordhacay inaad dhibna male. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa loo magacaabi doonaa isagoo meeshiisa jooga, dhib male inaad soo dhawaada dhammaantiinba.
Ha, war soo dhawaada laandheerayaal, soo dhow Baalbariyo iyo Stuani gara, soo dhow.
Awr waa dhowahay, waa ku salaamaya Said Cali, adiga iyo kabtanka iyo Stuart, waa salaamaya. Waxaa meesha ku haysteen hadda anuu qolka soo galay waxa weeye garaadka baan arkay the long time kolley TikTok miyaa ka maqlay niyo maanta bay u kaariso dhowr bilood kuma aragay.
Waniyo marmar baan iska soo galaa, marmar dhif baan soo galaa. Hadda lifekii baa ilaawame, lifekaana soo gelina waa imaadaa TikTok.
Abre waxba kuma jiraan de meesha iska wax iska noqotay xiriir gumeedi.
Hey.
Warmaya waxaan arkayay niyo doorto waa hambalyeynayaa, waa waqooyi bariya hawsha ka socota, waxa weeye waa anigu waa soo dhaweynaya. Waxaan arkayay ninkii Kabtan Ayuub maanta aada u dhooqeysanayo sagxadda ka dareeya, waxa weeye oo wada furuuruc noqday. Waxay dadku allergy buu leeyahay miyaa islaamku iyo bar cad iyo bar madow wada noqday baan arkay.
Yuu ku dhooqaysanayaa?
Dhulmaantuu dhaaranayay iyo walaa wuxuu kula daasada calamoodhaha $200 bay ku tegeysa.
Waxaas waa iska hadale. Khamrigaanu cabnaa, manaa caanaba cabnaa anagu furcasdeedii baan noqonaa.
Iyadaasi kaga dartaan waxaa cunada.
War ayaanu iskaga daraa mawaari anagu ninku waaba dhulbaato uuba yaqaana mi waasha caanaha iyo waxaa la ordaya waaxay ma kac fadhiisa, ma kac fadhiisa intaa usoo dhiibay xasuusu soca.
No, warkac fadhiiso hadda waa iska daadka xaabaa la qaaday. Deni baa daadku qaaday oo ninkii Deni ahaa Imaaraadku jira isna soomaa. Horta Deni hadduunan qarxin oo sida bumbada u qarxin, war ninkii Deni balaaya Ilaahay ku salliday, Jibcaale Takar iyo ina diyaaraa Ilaahay ku salliday ninka. Hadda waxaan maqlayay dee nimankaas hadday soo laabtaan waxa weeye meeshu waaba ka burburaysaa nimankan, ma garat? Nin walba markuu iska dusiyaaba arrinkan Sanaag iyo Highland iyo xaggan galbeedka gobolka Bari. War maamulka dhiyahow dadka waxa isku dhuftay waa abwaanka iyo Firdhiya niyo ila xaqiiqda loo baahaya soo ma?
Ha.
Ilaa nimankaas ragga isku dadka isku dhuftay waxa weeye wax badan khalday caafa caddaad ogeydeenoo inkastoo anugu hadda dee aan iska badaayay inaan cid aflagaadayo ummadda Soomaaliya ciday doontaba ha noqotay. Caafa caddaad ogeydeenoo dee SSC xilligii ay jirtay ninka keliya hartiya ku hadhay ahaa macaa markii dadku dagaalku dhammaaday oo Laascaanood tegay waxaan u halgamay dee meeshuu maanta ka maraya waan ujeedaa. Waxa keenan waxa weeye waa ninka la yihahdo abwaanka. Marka meesha wax ka khaldan yihiin waa institutionka iyo maamulka maahe, waa nimanka meesha madaxda ka ah. Marka haddii aad aragtaan cid badan oo bahasha ku dhegan oo jambiga u furaysa, meesha ay ka khaldan tahay waa madaxa sare weeye. Inta magaca madaxa sare wax ka khaldan yihiinna say wax ku hagaagaan way iska adkaanaysaa, ma garata? Midda kale waxaan arkayay Sida Caliow garaadkii baan arkayay oo calankii SSC weli wata oo Axmed Cali Fiqi iyo Indha Cadde iyo nimankii Habargeedir ay kusoo booqanayaan meeshii.
Soo dhowde kool baa soo galay ninkaas.
Haa, oo waxaan is yiri boqolkiiba la xiray, waaba isla aamusteen. Waraay, waa islaamiya garaadka Sayid Cali aniyo. No, horta dee anagu waxyaabahan hadda TikTok ka dhacay iyo waxyaabahan dalkii ka socda oo dhalinyarada say wallaahi dee haddaanu anagu nahay dhanka siyaasadda iyo waxa aad lama socono, laakiin markaan waxyaabahan dadaawaday, I'm so proud, waa aad baan ugu farxnay. Dad in badan qadiyadooda iyo magaranaysa aan aad ula soconin oo aan aqoonin baanu ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay.
Middan waxaa u sheegaya haddaba dhalinyarada inta badan siyaasadda ka hadasha ee waxaan u dhuun daloosha ee dhulkii ku dhalatay ee aan qurbaha ku dhalan ee in badan dee waxaan taqaanay. Yow, anigu mid baan arkay. Yow, caydan iyo afxumadan iyo aflagaadadan ha la yareeyo, ha la joojiyo. Wallaahi bilaahi tallaah, waxaan arkay iyadoon wax badani jirin, iyadoon dhibaato weyni dhicin, in maamulkan Waqooyi Bari ama jifa ahaanba haddaanba reer reer ahaan u hadlaba Dhulbahante, iyadoo cadow badan loo samaynayo, wax maalaayacan iyo cadow loogu samaynayo. Hadda nin dhallinyaraa baa arkaysaa ka qolu furnaa, Puntland baanu duminaynaa haddaanan furfurin, aanan furfurin oo aanan ini soo siisiibin, aabbahayan saas garacyaanu nahay garacyo. War kaamirada dee Cabdow. May maqashaan?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Nin dhallinyaraa baan arkayay oo magaca dowladdan wato oo dad aflagaadaynaya oo dad caayaya oo dadkii isimadii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo saraakiishii timi ee reer Puntland ka dhigaya inaynu inagu Puntland ku furfurayno oo aad u caytamayo leh haddaanaan idin furfurin. Laakiin waxaa alxamdulilah commentigaan eegay cidda ugu badana caayaysaaba waa reer Waqooyi Bari. Waxaasi waa ceeb, arrintu halkaa ma joogto. Dhulkii waxa yaallay iyo deegaanadii iyo halkan TikTok waxa yaallaa waa kala labo. Waxaan jooji cab ma garatay? Nin cilada keliya jirta aniga taas, wixii kale dee arrintu si fiican bay u socotaa, wax khaldan anigu ma arko. Dee Roomana maalin laguma dhisin, Rooma maalin laguma dhisin. Wax kasta mar bay saxmayaan, mar baynaan intan bahayninba, mar baynu intan iskaga fogeyn. Marka nin hawshu meel wacan bay maraysaa, laakiin dhalinyarada social mediaha joogta ee weliba dhulkii ku dhalatay sida iyadoo kale aan say wallaahida ahayna dee ma garanaysaa. Anigu aad baan hadda ma garanaysaa ugu farxaa markaan arko qof reer Waqooyi Barya, aad baan ugu farxaa, waayo sababtay
Wareedha ma Kaysa yarkii Kaysa?
Waxa uu saaka daldalayey iyo waxa uu ku hadlayey anaa yaabay niyo, wallaahi bilaahi tallaah.
Dhib male, Kaysi wuxuu la challenge garaynayaa Kabtan Ayuub bas hayaano, Kabtan Ayuub buu la challenge garaynayaa.
War inaadeer
War meel balaayo balaayo balaayaa la tusay daa halkaasuu odagu furitahay.
Inaadeer eeg, ta anigu aan ka hadlaya waxa weeye Kabtan Ayuub isaga waxbaa ka maqan, waxbuu istusay, waxba kama maqan, waxbuu istusay inay ka maqan yihiin. Wuxuu istusay Inuu guuldaraystay buu iska dhaadhiciyey.
Iska dhaadhiciyey.
Wuxuu istusay wax haddii reer Waqooyi Bari ama reer ma garanaysaay SC haddii ay noolaadaan in Puntland aysan jiraynin, waa waxa isagu istusay moogtahay. Laakiin qofka reer Waqooyi Bariya maanta inuu dabaaldego keliya ay u eg tahay waxa uu tabanaya, uu diidaya ee caaya uu aflagaadoonaya ee weliba wax aan jirin iyo propaganda aan jirin maamulkiisi ka fidinaya ee firdhiye ka dhigaya nin Deni la challenge garaynaya oo Waqooyi Bari ka dhigaya meel Puntland laga duminaya ka dhigaya.
Waa khalad, anigu waa kuu raacsanay, waa khalad arrintaas. Annagu cidna challenge kulama jirno, annagu wax iyaga baanu dhisanaynaa, cidna challenge kulama jirno.
Ma fahamtid? Cid aan Cid aan challenge kula jirnaa ma jirto. Mideeda kale, qof yar oo dhalinyaro ah oo iska jibiya dee wixiis wax kasoo qaad male moogtahay. Laakiin qof 700 800 kuni daawanayso oo qaabka xitaa cadaawadda uu u hadlayo aad yaabaysid oo haddaanan idin siisiibin, haddaanan gelgelin idinka dhigin, hooyaday hambiya ay foolat macnaha.
Acuud acuud.
Eeg.
Hadda daruushawda waa hadduu soo furanaya, maxaynu samaynaynaa isagana?
War waxa inaad waxaas wax loo baahan yahay maa, waxaas wax loo baahan yahay maa.
War inaad
Siyaasad mideeda kale waxaa waa la kala foofaa, waa la kala foofaa. Baash maalinba meel bay taagan tahay. Maanta inaadeer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari waxaa la tusay in cidda is haysaa ma jirtaan iyo Dhulbahanta aysan ahayn, in cidda is haysaa Puntland iyo Waqooyi Bari aysan ahayn, laakiin cidda wax diidani inaadeer dad gaara inay tahay. Dadka gaarka marka adoo ka ficil qaadanaya oo iyaga ku xumaynaya, haddaad malaayiin aad iyaga haddaad iyaga dhista ka war. Hadda Kabtan Ayuub kitaabka jaamaca dhulba Majeerteen Majeerteen maxay tahay? Cumar Maxamuud maanta wuxuu ka noqday victim aan hadalkiisa dhegaysanayn, maqaamkiisi baa hoos u dhacay.
Waa run,
Ma fahanti? Ma shalay wuxuu joogay jaranjaro in la yidhaahdo jenaraal baa tahay.
Qulux qulux wallaahi baa loogu dhufan, qulux qulux, ilaah baa ku dhaartay.
Jenaraal baa tahay, wuu ka soo dhacay, wuu ka siibtay. Intaasoo bulshaa oo reer waqooyi beriya bay iswaayeen, wuu ka soo tegey. Shalaytana dad reer Puntland wax ka tirsanaya oo siyaasiyiintooda caayiyey oo cuqaashooda caayiyey. Maanta wuu ka soo dhacay, wuxuu tusay in reer Puntland oo ah meeshii dowladda Soomaaliyaba laga dhisay inay yihiin dad maanta Daahir Cali Soban arkayey oo soo qaatay oo yidhi eeg maanta in soomaalinimadii laga cararo la yidhahdo, isagoo intuu xanaaqsan oo afkaa bur kasii daynayo ole Soomaali Soomaali nacala talla caleyk Soomaali, nacala talla caleyk Soomaali, isagoo leh Daahir Cali ku raaxaysanayay. Marka cidda dhangadaasi ku socotaay maaha Kabtan Ayub, cidda dhangadaasi ku socota ee intuu soo qaaday hilib yaroo bisil ka dhigay miiska soo saaray, waa la soo saaray waa beeshiisa iyo Puntland. Qofka marka isaga maxaa laga dhex arkaya inuu Puntland uu afka Puntland ku hadlayo? No, kuma hadlayo dadda. Marka Laascaanood waxay beenisay oo weliba iyaga oo ka faa'iidaysanaya hawsha meesha ka socota, reer Puntland ka faa'iidaysanaya in Puntland ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, in Puntland ay tahay waxaan dhacayana aysan isku raacsanayn, in Puntland ay tahay dad kala hari kara inay tahay bay tustay. Waqooyi barina sidaas si lamid a waa inay tustaa oo ka markhaati kacdaa dadka reer Puntland, isimada reer Puntland ay yimi. War haddii ismadii ay yimaadaan, Majeerteen iyo Dhulbahanta isma hayaan oo qabiil iyo reer ismaa matala. Haddii generaaladii iyo ciidankii difaacayay Puntland ay maanta Laascanood joogaan, maamulkii maamulaa ishayeyna meesha bay ka baxday. Dee laba maamuloo ishaya oo ciidankiisi saa isugu dhafan yahay, ciidankiisi joogo maanta, kana Laascanood joogo, berita haddii looga baahdana Garowe tegaya. Eeg hadda haddaad saa wanaagsan oo gobonimada u hadasho, dadkan inaadeer waxaan isir kulligood waa wada 40 sano jir, habar 40 sano ku curatay baad moodaa. War in maamulkan dadka aad ku caysaan ama kuma kudhiigla noqda ama dad hadla noqda oo waxaa saaca bisaac baa la yidhahdaa. Qofku inuu saaca bisaac noqdaa fiican. Hadda kabtan Rush hadal baan ka qoray. War nin iga fogaayay ma jirine, inaadeer ka rogo laba saara waa caqli, Said Cali Garaad. Laakiin haddaad si aad caqliyan u hadasho oo aad tiraahdo war inaadeer dadkani waxba ma kala aha, waa run, siyaasadda cidna isma ama hayso, innagaan Majeerteen ugu turayn, Dhulbahantaan isugu turayn, waryaa Maxamuud Garaad baan siyaasadda isugu turin, Faarax Garaad baan siyaasadda isugu turayn, taasi waa nin iyo raganimadii weeyi. Laakiin haddii qalbadiiba kaa raacdo oo wanaag kasta oo aad aragto aad xumaan ka dhigto, ta waxaas inaad reer yar ma nihin, war reer yar ma nihin de Sayid Cali inaadeer maanta reer baan ka dhignaa, Majeerteen baan ka dhignaaba, ama Majeerteen idhaanaba inaadeer ilaah bayna dilaya. Majeerteen maanta wuxuu caddeeyey inuu reer kale hadhi kara yahay. Ma beentee baa inaadeer inuu Majeerteen maanta inuu reer kale hadhi kara yahay ina tusay. Sidaas si lamid ah kan maanta ugu afka dheer Puntland joogana waa Dhulbahante, sidaas si lamid ah Dhulbahantana waa reer kale hadhi kara. Ma Puntland shalay markay saysan cidda ugu horreysay ay tagtay waa isimada reer waqooyi bari bay ahaayeen, ummadda ku markhaati ahayd. Maanta sidii si lamida maanta markii caleemasaarkii iyo gooshii Laascaanood taallay, inta ugu soo horreysay ee isimada dhaqanka ugu soo horreysayna kuwii reer Puntland bay ahaayeen.
Waa run.
Dadkan war in adeer camalka iyo waqtigan aad ku bixinayso inaad ummadda kala geyso, inaad 24/7 caytanto, inaad wiil yaroo daaqadaa soo qabsaday hadduu kelmad ku yidhahdo mid laag dheh, laakiin inaad waqti ku bixiso walaale ku shaqayso camal kale. Afarta qofka ugu badane cimriga ugu fiican ee inta la noolaada waa 63 sano nebiga ku dhintay, qofka ugu badan baa 70 sano noolaada. Adeer waqti yar baa haysataa, camal kale Ilaahay weydiiso. Wixii aynu doonaynay ka waqooyi bir ahaan ama ka Dhulbahanta ahaan reer haddaan u hadlo, wixii aynu u xiiqsanayn aynu ummadda ku caynaynay, aynu inta energy intaa laynoogu jiray walaal, iyadoo ficilana waynu haysanaa, practical maanta waynu haysanaa, iyadoo ma garanaysaa
iyadoo siyaasiyanana waa ku guulaysanay.
iyadoo Siyaasiyadeena waa ku guulaysanay. Marka waxay tahay maanta dhibaatada iyo kala fogeynta aad aawa hadda baalbar wuxuu lahaa ninkii hadda ninkii Deni ahaa horta mikrofoonka laga ilaaliyo. Shalay wuxuu yidhi waxaan ninkana iniin wacnayn, annagana noo wacnayn buu yidhi. Moogta anu maanta waxaan ka baqayaaba sidii Cali tiktokorada inta soo fadhiistan yidhahdo adeer annaga ayna xoraynay kuwiyaan xoreeyey. Ma garatay? Ninkan mikrofoonka inuu adeerayaal oo laga ilaaliyo intuu kala degayo hawshu iska degayso, mikrofoonka laga ilaaliyo. Marka niyow Sayid Cali ow Garaad waa ku salaamayaa. Niyow ciyaalkan yar yar iyo waxaan in adeer niyow Sayid Cali ow u banneen niyow.
Hooyadooda ha wasaan, hadday iscaayayaan ha iscaayaan, hadday reer isu caayaan ha isu caayaan, hadday isima la kala safanayaan ha la kala saftaan. Inaadeer Sayid Cali, qofku waxaynu ka koraa kitaabka jaamaca, wallaahi oo bilaahi oo talac Sayid Cali inaan been ku sheegin. Anoo shaqo ku jira oo meelaan iskaga yar madadaasho waqti kulan u baahan baa saa u eegaysa qolo badan Dhulbahanta furan kitaabka jaamaca ka marrataya. Waxaase haddaad qol Dhulbahanta haddaad qabsato, waxoodii iyo nuucdoodii iyo waxoodii baad la fadhiisay, aad la fadhiisanaysaa. War waxaan in adeer waa ummad dhimatay oo ba'day oo beehooftay weyniyo. Ma fahanti?
Meelu saaka Maamulka saaka difaacayay maamulka inaa protocol xumo lala soo aaday moogta iyo eedaab darro. Ma maqlaysaa?
Gurgaraad waa ku salaamaya insha Allah. Waa kule adigana cabaar
War salaam ya garaad, anna waa baxayaa.
Haye haye.